Aynu ku bilownee, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay kulamo horudhaca oo uu la yeelanayo madaxda maamul goboleedyada ee soo gaaray magaalada Muqdisho, ka hor inta aanu si rasmiya u furmin kulan weynaha u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadiisa ee looga arrinsanaya doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan albaabada loo xiray waxa uu magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan soo gaaray magaalada caasimada ah, waxaana diiradda lagu saaray khilaafka gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo ka mid ah waxyaabaha curyaamiyey ama dib u dhigay doorashooyinka dalka ee 2021-da. Ra-iisul wasaaraha wadanka oo xilligani hogaanka u haya hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda ayaa kulankani gaarka ah madaxweynaha Jubbaland ugala hadlay sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa khilaafka gobolka Gedo, islamarkaana horey loogu dhaqaajin lahaa doorashooyinka dalka ee muddada dheer dib u dhacay. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwo ka agdhow madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta in labada mas-uul ay aada iskugu soo dhowaadeen intii ay ka wada hadlayeen xiisada gobolka Gedo ee u dhaxaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay madaxweynaha Jubbaland in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay xalinta tabashooyinka ay qabaan maamul goboleedyadu, islamarkaana ay ka tirsanayaan dowladda madaxweyne Farmaajo, iyadoo ujeedada koobaad ama hadafka la leeyahay uu yahay sidii dalka looga qaban lahaa doorasho ay isla ogol yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isagana la sheegay inuu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka sida maamulkiisu u doonayo in loo dhammeeyo xiisada gobolka Gedo oo muddo dheer ahayd qodobka ugu weyn ee loo arkayay inuu dib u dhigay doorashooyinka dalka, islamarkaana dhowr jeer ay isku afgaran waayeen dowladda iyo maamulka Jubbaland. Dhanka kale, xubnaha warawaraynta ee warbaahintu ay kasoo xigatay kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu tilmaamay in kalsooni ay ku qabaan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii aysan jirin faragelin wadahadaladooda uga imaanaysa dhinaca madaxtooyada, islamarkaana uu ku rajan weyn yahay in la dhammayn doono dhammaanba waxyaabaha madowga ee dhinaca Jubbaland hortaagan qabsoomidda doorashooyinka 2021-da. Labada mas-uul waxay isla adkeeyeen in lagu dul shaqeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi ay u dhammaayeen golaha wadatashiga qaran ee dowladda iyo maamul goboleedyada, islamarkaana dalka loogu dhaqaajiyay doorashooyinka dadban. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku andacoonaya in heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku jidhay in maamulka Jubbaland uu si xora xildhibaanada ugu soo doorto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasi oo ah deegaanka labaad ee marka laga soo tago magaalada Kismaayo Jubbaland ay xildhibaanada kusoo xulayso. Hase yeeshee, waxa uu carabka ku adkeeyey in maamulkiisa ay haatan ku adag tahay inuu tago magaalada Garbaharey, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka dejisay ciidamo milatariya oo aan arki karin daraawiishta iyo kuwa amniga ee Jubbaland cagtana cagta u gelinaya imika. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan madaxweynuhu uu ku wareejiyey awoodda doorashooyinka dalka ee 2021-da ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey uu ku doonayo in uu kaga guul gaaro howlaha loo igmaday, islamarkaana uu qanciyo madaxda maamul goboleedyada ee markaasi tafaraaruqa ka qaba heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Arrinta gobolka Gedo oo muddo dheer soo jiitamaysay, islamarkaana si qaasa uga dhaxaysa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo kan Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka mid ahayd waxyaabaha sida weyn la iskugu diidan yahay, maadaama dowladda Soomaaliya ay iyadu doonaysay inay maamusho xildhibaanada lagu soo dooranayo magaalada Garbaharey, halka Axmed Madoobena uu doonayay in isagu soo mooqlo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan guud la qaatay dhowaan.
Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir oo iyagu horaantiiba soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulamadani ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana horudhac u ah shirweynaha la filayo in looga arrinsado doorashooyinka 2021-da, islamarkaana saacadaha soo socda ka bilaaban doona magaalada xarunta u ah wadanka ee Muqdisho. Kulamadani intooda badan waxay ka dhacayaan hoteelka Decale oo ku dhow garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah goobta loo qorsheeyey inay si rasmiya uga bilowdaan kulamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble Macalimo waxa uu sheegay in haatan ay wax waliba u socdaan sidii loogu talagalay, islamarkaana ay muuqato rajo wanaagsan iyo isku soo dhowaanshiyo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Ka hor inta aanu si rasmiya u furmin kulan weynaha u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumaddiisa ee looga arrinsanaya doorashooyinka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan albaabada loo xiray waxa uu magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan soo gaaray magaalada caasimada ah, waxaana diiradda lagu saaray khilaafka gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo ka mid ah waxyaabaha curyaamiyey ama dib u dhigay doorashooyinka dalka ee 2021-da. Ra-iisul wasaaraha wadanka oo xilligani hogaanka u haya hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda ayaa kulankani gaarka ah madaxweynaha Jubbaland ugala hadlay sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa khilaafka gobolka Gedo, islamarkaana horay loogu dhaqaajin lahaa doorashooyinka dalka ee muddada dheer dib u dhacay. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwo ka agdhow madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta in labada mas-uul ay aada iskugu soo dhowaadeen intii ay ka wada hadlayeen xiisada gobolka Gedo ee u dhaxaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay madaxweynaha Jubbaland in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay xalinta tabashooyinka ay qabaan maamul goboleedyadu, islamarkaana ay ka tirsanayaan dowladda madaxweyne Farmaajo, iyadoo ujeedada koobaad ama hadafka la leeyahay uu yahay sidii dalka looga qaban lahaa doorasho ay isla ogol yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isagana la sheegay inuu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda qaranka sida maamulkiisu u doonayo in loo dhammeeyo xiisada gobolka Gedo oo muddo dheer ahayd qodobka ugu weyn ee loo arkayay inuu dib u dhigay doorashooyinka dalka, islamarkaana dhowr jeer ay isku afgaran waayeen dowladda iyo maamulka Jubbaland. Dhanka kale, xubnaha warawaraynta ee warbaahintu ay kasoo xigatay kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu tilmaamay in kalsooni ay ku qabaan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii aysan jirin faragelin wadahadaladooda uga imaanaysa dhinaca madaxtooyada,